War degdega: ciidanka difaaca beesha Ciise oo goordhow la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal, iyagoo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen iyo weliba sidoo kale gurmadyadii ugu xoogganaa oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo gaaraya furimaha hore ee dagaalka. Dhalinyarada, waxgaradka iyo ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo isku duuban ayaa saanad huba iyo agab kale oo ciidan gaarsiiyey ciidamada difaaca beesha Ciise howlgalladii ugu cuslaa halkaa ka wada, iyo odayaasha dhaqanka beesha Ciise iyo ciidamada beesha Ciise oo ku dhawaaqay inay fulinayaan amar guud oo ka soo baxay ugaaska guud ee beesha Ciise oo ahaa in howlgallo culus oo maleeshiya lagaga sifeynayo gobolada Awdal iyo Salal deegaanahaasi ciidamada beesha Ciise ay ka bilaabaan. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon oo ka tagan gobolada Awdal iyo Salal iyo beesha Samaroon oo hub iyo ciidan tarabeel ayana ku daabushay gobolada Awdal iyo Salal, iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan Somaliland oo ku wajahan gobolada Awdal iyo Salal ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Shir xasaasi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa waxa uu ka soconaya xayndaabka Xalane, iyadoo shuruudihii ugu adkaa xubnaha mucaaradku ay soo bandhigeen. Qabanqaabadii ugu dambeysay oo mucaaradku ay ku qabanayaan banaanbixii ugu weynaa oo 16-ka bishan ka dhacaya ayaa ka soconaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay doonayso inay hor istaagto. Xiisado dagaal iyo dhaqaaqyo ciidanna waxay ka tagan yihiin duleedka Baydhabo oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada daacad oo madaxweynihii xukunka laga turay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, button YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tala badan ee warbixinadeena sida joogtada ah. Haynu ku bilaabanay ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa waxa ay goordhow la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal, iyagoo halkaasi ka wada howlgalkiigu cuslaa. Ciidanka difaaca beesha Ciise oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgal culus oo sifayna oo maalmihii ugu dambeeyey halka ay ka wadeen waxa ay goordhow sii laba jibareen howlgalkaasi, iyagoo qabsay deegaano horleh oo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey deegaanahaasi kula dagaalamaya ay ka kiciyeen. Ilaa iyo saddex goobood ayay ciidamadu qabsadeen, waxaana halkaa ka soconaya howlgal sifayna oo ciidamada difaaca beesha Ciise halka ay ka wadaan. Sarkaal u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise oo goodhow jijiraad ku qabtay deegaanka lagu magacaabo Bali Samatar iyo deegaano hoostaga waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal sifayna halkaa ay ka wadaan, waxauna sheegay in ciidamadu ay ka kiciyeen maleeshiyaadkaasi maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ciidan halkaa ka waday. Waxa uu shaaca ka qaaday ilaa iyo saddex goobood gacanta ay ku dhigaan, howlgalkuna uu sii soconayo. Gurmadyo xoogan ayaa waxay gaarayaan furimaha hore ee dagaalka, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo ka kala yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dalka Jabuuti iyo gobolada Awdal iyo Salal halkaasi lagu daabulay. Ciidankan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan oo gurmada ayaa halkaa gaaray. Ciidamada gurmadka ayaa goodhow soo dhoweyn ballaaran waxaa lagu sameeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal, halkaas oo dadku ay si aad u soo dhoweynayeen, waxayna sii aadeen furimaha hore ee dagaalka. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo goordhow warbaahinta la hadlay: waxa ugu muhiimsan ee ciidamada difaaca beesha Ciise halkaasi aan u keennay iyo weliba hubka badan ee halkaa ugu daabulano, muhiimaddu waxa weeye waa inaanu ciidamada difaaca beesha Ciise ay ka sifayaan maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dhaqaya ka waday, ayuu yidhi odayaasha dhaqanka beesha Ciise mid kamid a oo warbaahinta la hadlay. Ciidanka difaaca beesha Ciise ayaa laba jibaaray howlgalka culus ee sifaynta ee halka ay ka wadaan, iyada oo deegaano horle ay sii qabsanayaan. Ujeedka ugu weyn ee ciidamada difaaca beesha Ciise howlgallo culus halka ay uga bilaabeen iyo amarka guud ee ugaaska beesha Ciise ay fulinayaan waxa weeye waa in buugga xeerka Ciise lagu qabtaa magaalada Saylac ee gobolka Salal marka lasoo xidho xuduudda beesha Ciise, ayuu yidhi hadlay odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay. Wararka hadda ka imaanaya gobolka Salal ayaa waxa ay sheegayaan in xiise dagaal iyo dhaqayo ciidan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon halka ay ka taagan tahay. Ciidamo tarabeela oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa furimaha hore ee dagaalka lagu daabilay, waxaana la arkayay ciidamadan oo ka kala baxay magaalada Boorama, Lughayo iyo deegaan lagu magacaabo Gaarisa iyo deegaanaha hoostaga, iyagoo ku qulwalaya furimaha hore ee dagaalka, waxayna sheegeen inay ka hortagayaan dhaqaaqa beela beesha Ciise ay ka wadaan gobolka Salal. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo warbaahinta iskaga hajabay ayaa hadda waxay u muuqanayaan mar kale in fooda istirayaan, iyadoo dagaalo culus oo ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal ay dhaliyeen khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac. Wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland ayaa la sheegaya inay ku wajahan yihiin gobolada Awdal iyo Salal, waxaana warar aan helay noo xaqiijinayaan inay doonayaan inay hor fadhiisiyaan odayaasha dhaqanka beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon oo dagaal culus ciidamadooda ay ku dhex mareen gobolada Awdal iyo Salal. Shir xasaasiya ayaa waxa uu ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho xubnaha mucaaradka iyo dowladda hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ka furmay xayndaabka Xalane, meesha oo goordhow ka furmay xayndaabka Xalane ayaa halkaa ka soconaya, waxaana la sheegayaa in xubnaha mucaaradku ay soo bandhigeen shuruudihii u adkaa. Madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Cabdiraxmaan Caynte oo ah wasiir hore, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul ku-xigeenka dalka ayaa halkaasi ku sugan, iyadoo ay dhexdhexaadinayaan beesha caalamka.
Dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey ayaa shirkaasi soo qaban qaabiyey, waxaana shirkaasi hadda uu ka soconaya xindaabka Xalane, iyadoo xubnaha mucaaradku ay soo bandhigeen shuruudihii ugu adkaa oo ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu doonayo in dalkan uu ku maamulo kaligii talisnimo iyo weliba doorasho aan isku raacsanayn. Cabdiraxmaan Caynte oo ah wasiir hore iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo ra'iisul ku-xigeenka dalka ayaa halkaasi ku sugan, iyadoo ay dhexdhexaadinayaan beesha caalamka. Dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey ayaa shirkaasi soo qaban qaabiyey, waxaana shirkaasi hadda uu ka soconaya xindaabka Xalane, iyadoo xubnaha mucaaradku ay soo bandhigeen shuruudihii ugu adkaa oo ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu doonayo in dalkan uu ku maamulo. Xiisado dagaal iyo dhaqayo ciidan ayaa ka taagan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo u dhexeeya ciidamo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Imaanaya deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad dagaal iyo dhaqayo ciidan oo u dhexeeya labadaasi ciidan. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa waxay dhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen duleedka Baydhabo, weeraro ay ka fulinayeen duleedka Baydhabo maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ka jawaabaya arrinkaasi ayaa howlgallo culus waxay ka bilaabeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyadoo halkaasi uu goordhow gaaray taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya oo ciidamada ku amray halkaas inay ka bilaabaan howlgalkii ugu cuslaa. Afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo kaabiga ay ku hayaan ciidamadoodana dhaqayo ciidan halka ay ka wadaan. Waxa uuna sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay inay qabsadaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Gobolka Gedo, xiisado dagaal iyo dhaqayo ciidan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka taagan, iyada oo labada dhinacna hub iyo ciidankii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen. Duleedka Balad Xawo waxaa isku hor fadhiya ciidamo badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskugu jira military, booliis iyo nabad sugid, iyadoo dhaqayo ciidan ay ka bilaabeen duleedka Balad Xawo. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maamul goboleedka Jubbaland hub iyo ciidan tirabeela halkaasi ay kusoo daabuleen, iyadoo saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland hogaaminaysa ay sheegeen in weerar ay ku qaadayaan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo dagaal looga soo saaray. Taliyaha daraawiishta ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Gurey, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan duleedka Balad Xaawo ayaa halkaasi hanjabad xogan ka soo diray, waxayna sheegeen in maalmaha iyo saacadahayna kulaalaya ay doonayaan inay gudaha u galaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba sidoo kale wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Doolow ayaa dhaqayo ciidan waxay ka wadaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo boqolaal ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo wata hub culus ay ku abaabulayaan dowladda Soomaaliya. Taliyaha nabadsugidda ee deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo taliyaha booliiska gobolka Gedo iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Gorgor iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa abaabul xoogan waxay ka wadaan Balad Xaawo iyo deegaanaha hoostaga oo ay sheegeen inay ka hortagayaan abaabulka xoogan ee Jubbaland halkaasi ay ka wado. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa mar kale muuqanaysa in fooda ay isku darayaan gobolka Gedo, iyada oo dagaalo culus oo ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raskaboni, ay Jubbaland guusha ku raacday, halka dagaal ka dhacay degmada Balad Xawana ay guusha ku raacday dowladda Soomaaliya. Labada dhinacna hadda hanjabad xoogan ay hawada isu mariyeen.